Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkana caawa idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyay, haddii Allah awoodale ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Abwaan Xasan Dhuxulaabsale ah oo sheegay in dugsiyada dowladdu u xidhmayaan tayo xumo, waxa aanu sheegay in iskuulladu fasalladii iska xidhan yihiin arday la'aan.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxulle Laabsaalax ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland ku eedeeyey inaanay door muuqda ka qaadan inay kor u soo qaadaan waxbarashada dugsiyada ay dowladdu maamusho oo hoosu dhac weyni ka muuqdo, isla markaasina ay dhaafeen dugsiyadii dadka shakhsiyaadka ay gaarka u lahaayeen. Abwaan Laabsaalax ayaa farta ku fiiqay qaar ka mida dugsiyada dowladdu maamusho oo u dhow inay xidhmaan iyo qaar iska xidhay galaasyadii markay waayeen arday ay wax ugu dhigaan, tayadarrada macallimiinta ee la soo daristay. Waxaanuu soo bandhigay cidda ku hadhay ee hadda dhigta dugsiyada dowladdu cidda ay yihiin, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay in dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo 300 oo arday laga helay, islamarkaana ay gobollada dalka u qaybisay. Ciddii arrintaa danaynaysaana ay faylasha soo xeraynayso. Waa tallaabo guula, waa wax wanaagsan, laakiin ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dawladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogana macallimiin maaha tayo fara badan leh, waa macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Markay sidaasi tahay, anoo si hubsiima leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada 300 oo kilomitir waxaa u jira dugsiga saree Faarax Oomar. Way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkay waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego.
Golaha guurtida oo kulan lagaga hadlayo dhibaatada uu bulshada gaadhsiin karayo xeerka kufsigu la yeeshay xisbiyada, culimada iyo ururada qareennada. Guddiga joogtada ee golaha guurtida, ururka qareennada Somaliland, culimaa udiinka iyo saddexda xisbi qaran ayaa maanta kulan ku qaatay golaha guurtida, waxaanay ka wada hadleen xeerka kufsiga oo shareecada islaamka ka hor imanaya. Waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu xeerkaasi baajiyo faafidiisa. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalooda mid ah.
Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Ninka qaadigaa iminka haddii loo geeyo garsooraha ah laba qofoo ikhtiyaarkooda ku sinaystay oo aan camal ka dhigan, gogoldhaafna aan samayn, muxuu ku xukumaya? Soo maaha in la yidhaa un taan laysla ogolayn unbaa ayaa ciqaab loo iyada loo hayaa xeer, laakiin taa laysla ogol iyada wax lagu marka ugu fiican waa in la yidhaahdo, haddaan la odhanba waa fasax iyadu, marka ugu fiican waa in la yidhaahdo iyada looma hayo wax lagu xukumo. Ta kale waxaynu ogsoonnahay xeerarkan meelaha laga soo dheegtay, laga soo turjumay, iyaga laftoodana waa lala akhrinayaa marka la fasiraayo ee la rabo macnihiisa in la fahmo. Waxay tajriiminayaanoo faldembiyeed ay ka dhigayaan, ciqaabna ay u sheegayaan oo qura ta ku dhacda sinada ama galmada ku dhacda ikhtiyaar la'aan si khasaba waxa weeyaan u dhacda. Xeerkan wuxuu faldembiyeed ka dhigayaa galmada iyo farakaciyaarka dhex mara labada lamaane ee isqaba. Sidaa uma odhanayo, afka ugu ballaadhin maayo. Waxaa jira oo luqaadka ka mida waxa la dhahdo cumuum.
Cumuumku waa in la isticmaalo erey ay soo geli karaan waxyaabo badan ay hoos iman karaan. Waxaa la isticmaalay qof kasta, kelmaddaa kasta waynu fahmaynaa macnahay faa'iideynayso. Qof kasta oo isagoo baahidiisa jinsi qancinaya qof kale farafareeya ama qof kale inuu farafareeyo macnaa u suurtogeliya, ciqaab baa loo sheegay. Qof kasta marka la yidhi lama odhan, kuma jiraan ninka iyo xaaskiisu lama odhan, meelna laguma sheegin taas. Waxaanu nidhi oo ragga qaarkoodoo dee qawaaniinta aad u yaqaana aanu ku nidhi, bal waxaad ka warrantaa haddii xeerkaa gabadhi ay qaadato sida dhulka gaalada laga sameeyo oo ay tidhaahdo ninkaygii xalay wuu itaataabtay amaba se galmuu ila sameeyey anoon oggolayn, oo ay ku ashkatayso, ninka garsooraha ahi xeerkaasun hadduu isku koobo aanu shareeco iyo diin iyo wax kale aanu eegin, xaq ma u yeelanayaa inuu ninkaas xukumo ciqaabo? Wuu u yeelanayaabay jawaabta ay noqotay. Waxyaabaha taa dadka qaarkood ay ku soo arooriyeen waxaa ka mida, waxay yidhahdeen meelaha qaarkood waxaa lagu sheegay galmo sharci darro ah. Dee galmada sharci darradii waa maxay? Iyadoo lafteeda isweydiin leh. Galmada sharci darrada ah ayay ka mid tahayba agtooda dadka waxaan laga soo qaatay.
Waxaa laga soo dheegay.
Muwaadin Somalilan ah oo calanka Somalilan baran la maray oo ciidanka Puntland xidhan islamarkaana isdeldelay jeelka gudihiisa.
Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Ladiif Cismaan ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Badhan oo ay ku xidheen ciidamo taabacsan maamulka Puntland kadib markii uu faras magaalaha la dhex maray calanka Somalilan. Ciidamo taabacsan maamulka Puntland kana soo horjeeda Somalilan ayaa marxuumka xabsiga u taxaabay, waxaanay diidanayeen inuu calanka Somalilan la dhex maro magaaladaasi oo ay hadda wadajir uga taagan yihiin calamada maamulka Puntland iyo ka dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa warku waxa uu sheegayaa inuu isku deldelay xabsiga uu ku xidhnaa, sidaasina uu ku geeriyooday. Xadhigga marxuumka oo ku beegnaa shalay ayaa saaka waxaa la arkay isagoo qolka uu ku jiray isku dhex deldelay, sidaasina ay naftu kaga baxday. Badhan oo ku taalla gudaha Somalilan islamarkaasina ka tirsan gobolka Sanaag ayaa toddobaadkan waxaa socdaal ku yimid madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu halkaasi ka hirgelisay. Sidoo kale shirkii golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa halkaasi ka qabsoomay, waxaanay Somalilan oo ka hadashay safarka madaxweyne Gaas ay ku tilmaamtay inuu yahay daandaansi iyo weliba gardarraacad.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland oo iscasilay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa iscasilay isaga oo ku eedeeyey maamulka musuq maasuq iyo inay ku fashilmeen himilooyinkii shacabka. Cali Cabdilaahi ayaa waxaa kale oo uu sababeeyey iscasilaadiisaasi in shaqada wasaaradda lagu wareejinayo hay'adaha u shaqeeyo si gaar ahna madaxtooyada Puntland ugu naasnuujinayso si mashaariicda dana shakhsiyeed iyo musuq maasuq lagu dabaqo. Waxaa kale oo uu sheegay in wasaaraddaasi inaysan helin muddo 3 bilood ah xuquuqdii asaasiga ahaa ee mushaharka uu ka mid yahay. Wasiirkan iscasilay waxa uu sheegay maamulku inuu waxba ka qaban waayey amniga, isagoo si gaarana ku tilmaamay madaxtooyada. Waxa kale oo uu ku eedeeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Gaas inay si toosa uga hor istaagtay uuna samaysay mashaariic horumarineed oo howlihii horumarka iyo biyaha bulshada lagu horumarinayay. Waxaa kale uu sheegay danaha shakhsiyaadka iyo kooxaysi. Toddobaadyadii u dambeysay ayaa la hadalhayay Cali Cabdulaahi inuu xilka iska casilayo markii uu wax jawaab ah uu ka bixin waayey xafiiska madaxweynaha Puntland cabashadiisaasi uu gudbay. Baadigoob dad maqan oo ka socda harada Victoria iyo tirada dhimashada oo kor sii dhaafaysa 200 oo ruux. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay doon maalintii Khamiistii ahayd ku qalimatay harada Victoria ee marta waddanka Tansaaniya, sida uu sheegtay waaxda gurmadka degdega ee dalkaasi. Iyadoo weli baadigoobka dadkaasi la la'yahay ayaa haddana waxaa la helay meydad hor leh, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadkaasi ku dhintay 207 ruux. Dhanka kalena waxaa maanta la helay nin nool, kaasi oo la sheegay inuu ku jiray qolka matoorka doonta, kaasi oo qarka u saaran inuu geeriyoodo. Doontan ayaa ku xidhanaysay jasiirad ku taalla agagaarka harada ayaa gadoontay.
Taasi oo ilaa hadda xukuumadda Tansaaniya aysan caddaynin waxa sababay. Haradan oo dherarkeedu dhan yahay 7000 oo kilomitir ayaa waxay martaa dalalka Kenya, Uganda, Tansaaniya oo ka tirsan wadamada Bariga Afrika. Shilkan ka dhacay harada Victoria ayaa noqonaya kii u darnaa muddo sanad ah, iyadoo sanadkii 1996kii dooni ku qalimatay oo ay ku dhinteen 800 oo ruux. Taasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa ah. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiyah. Dhammaantiin iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.